Beedka iyo ka ganacsiga digaagga hilibkooda ayaa waxa uu maanta caalamka ka maraya ganacsiyada ugu waaweyn ee ka jira dunidan aynu ku nool nahay. Haddaynu eegno dalka Brazil ama aynu tusaale u soo qaadanno, waxyaabaha ugu badan ee uu dunida maanta u iibgeeyo waxaa ka mid ah kasokow sonkorta, hilibka digaagga. Sidoo kale dalka Yemen ee aynu deriska nahay, Masar iyo dalka Turkiga ayaa iyaguna ka mid ah waddamada maanta caalamka beedka ugu badan u iibgeeya, oo dalkeennan aynu ku noolnahay ee Somalilandba aad ka dareemaysaa in suuqyadooda uu ooli jiray beedka laga keena dalka Turkigu. Haddaba maanta waxa waa laga soo gudbay, waxa u kacay dalkeenna ganacsato ka howlgashay sidii ay u baajin lahayd lacagta adag ee ku bixi jirtay ka ganacsiga beedka dalka dibadda looga keenayey. Qaar ka mid ah sharaa'iga dalkeenna ayaa waxa ay diiradda saareen sidii ay uga madhadhalin lahaayeen islamarkaana ay dalka uga hirgelin lahaayeen inay abuuraan xarumo lagu dhaqo digaag ka badan boqolaal kun, kuwaas oo dhalaya beed dalkeenna ku filan islamarkaana dibadda loogu iibgeeyo. Haddaba shirkadahan oo ay hormood ku yihiin afarta shirkadood ee caasimadda hareeraheeda beeraha waaweyn ee digaaga kule ee Maandeeq, IFC Farms, Somyama iyo shirkadda Cabdi Jaamac, dhammaantood waxay soo saaraan beed ka badan maalintii 100,000 oo xabadood, kaas oo kasokow ka ganacsiga dalka iyo buuxinta baahidii dalka ka jirtay ee beedka loo iibgeeyo waddamada dibadda. Waxaynu odhan karnaa sharaa'igaasi waxay ku guulaysteen in ay food security ama arrimihii cuntada ee dalku isaga filaan lahaa ay qeybtooda ka qaataan. Somyama waa mid ka mid ah sharaa'igii dalkeena ka howlgeli jiray ee markii hore ka keeni jiray beedka dibadda, kuwaas oo uu kaga bixi jiray dakhli aad u badan. Somyama waxay maanta beer weyn oo ay ku dhaqayn in ka badan 20,000 oo digaaga ay ku leedahay duleedka caasimadda. Waxaan jeclahay bal in aynu eegno dakhligii ku bixi jiray markii hore iyo iminka wax soo saarka sidii ay wax isu bedeleen, mulkiilaha shirkaddaas oo faahfaahin ka bixiya.
Sida aad arkaysaan hadda ka muuqata hangaradan iyo poultrygan aad soo booqateen, waxaa ku jira digaag 20,000 iyo googo ka ah oo aanu samaynay kadib markii ay hawl culus nagu noqotay kii importka ahaa aanu dibadda ka keeni jirnay. Beedka waxaanu ka keeni jirnay Turkiga iyo Hindiya oo inta ay noo jiraan aad og tahay container freezer aanu kusoo qaadi jirnay. Mararka qaarkood temperatureka ayaa ama hoos u dhici jiray ama kor u dhici jiray. Bishii ugu yaraan one container ama laba container baanu keeni jirnay. Kadib markii aanu ka dhammaan weynay, waad ogtihiin containerka qaboojiyaha waa $9,000 baaba noolkiisu yahay. Hadda waxaasoo dhan meesha way ka baxeen. Marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay kala xadayna noo samayso, ay baahida dalka iyo poultryada yaalla ay isku qiimayso. Ma loo baahan yahay qaar cusub? Ma loo baahan yahay kuwan in la dhiirigeliyo? In ay nagala shaqayso sida heshiisyadii ka dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti oo ahaa wax kasta oo Jabuuti ay iyadu soo saarto inay free ku keeni karto Somaliland, Somalilandna wax kasta oo ay soo saarto ay ku keeni karto, ku geyn karto Jabuuti. Marka wasaaradda exportkana waxaan ka codsanaynaa inay iyaduna nala shaqayso.
Kasokow wax soo saarka beedka, sharaa'igan waxay samaysteen umbrella ay ka midaysan yihiin si ay suuq mida, cudud mida iyo xog mida u wada helaan. Rashiid waa mid ka mid ah mas'uuliyiinta sharaa'iga beedka, gaar ahaana mas'uul ka tirsan shirkadda Maandeeq. Waa kan isagoo ka hadlaya midowga sharaa'iga iyo sida waxay wada qaban doonaan.
Midowga ururkan poultryada Somaliland oo runtii aanu jecelahay inay natiijo fara badan iyo wanaag fara badan kusoo kordhiyaan dalka. Waxyaalaha aanu isleenahay maanta waxtar badan bay u leedahay waxaa ka mid ah, dee malaa dhaqanka businesska wuxuu ahaan jiray ka yari ka weyni inuu ka yar cunaa qabto, laakiin annagu saaka waxaanu ka shaqaynay inaanu ka soo saaro laba kartoon iyo ka soo saaro 100 kartoon maalintii inaanu midayno iyo inta u dhaxaysa oonu meel isugu wada nimaadno, si aan labada kartoon soo saarana u khasaarin, ka 100-ka kartoon soo saarana aanu u khasaarin, dalkiina isku filnaanshiya la taaban karo loo gaadhsiiyo, oo aanu u ogaano dalkii miyaanu ku filannahay mise waxbaa naga dhiman. Dabeetana waxaa noo caddaatay inaanu dalkii ku filannahay, exportna samayn karno oonu dibadda wax u dhoofin karno.
Waanuna bilownay. Inta ku filan maanta Somalilandna waanu haynaa, gobol iyo caasimadaba. Intanu dibad u diraynana waanu haynaa, kaydkiina waanu haynaa. Saaka haddii Ilaahayba inaguma keenee arrin culusi ku timaado oo cunto loo baahdo, wax lagu baxsado muddo waanu haynaa, oo Ilaahay bifadligiisa gacanteeda way ku jirtaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaduna arrintaa taageero culus iyo gacan nagu siiso, gacantaasoo ah shayga marka dalku iskaga fillaado waxaa laga ilaaliya inuu dibu dumo. Dibudumista waxaa keenaya haddii maanta uu idiin yimaado nin hanti sita oo doonaya isaguna inuu dee dib u sameeyo beed, waxa wanaagsan inay dowladdu annagiyo isagana dhex gasho. Haddaanu se dalkiina ku filannahay, kaasi wuxuu u baahan yahay in loo jiheeyaa wanaagsan, oo ay ka mid tahay in la yidhaha kartoonka samee, oo ay ka mid tahay in la yidhahdo galleyda u beer, oo ay ka mid tahay in la yidhahdo biyaha noo xidh, oo ay ka mid tahay in la yidhahdo waxyaalaha baahida dhabtaa dalkeennu min bilow ilaa dhammaad baahidii waa la wada qabaa, laakiin isha qura ee kolbaa dhaqaaqda ee wanaagsanaata yaan la isugu tegin. Ha la kala jiheeyo oo dowladdu ha kala jihayso oo qolo walba dariiqa u samayso. Intaasaan dowladdana ka codsanaynaa. Waxtar badanoo horena waan ku qabnaa, inta dambena inay ximaayo samayso oo ilaaliso waxeedan oo ummadda waxeeda u ilaalisaan dowladdana ka codsanaynaa.
Iido Ibraahim Cabdi waa mid ka mid a mulkiilayaasha sharaa'iga ka howlgala dhinaca ka ganacsiga beedka, islamarkaana ku leh beer weyn oo ay ku dhaqan yihiin digaagu caasimadda duleedkeeda. Bal waatan Iido Ibraahim Cabdi oo ka hadlaysa siday shirkadani ku bilaabatay iyo weliba siday u soo dhaweynayso midowda sharaa'iga beedka ka howlgala.
Asalaamu calaykum. IC Farms waxa weeyaan shirkad digaagoo la aasaasay 2013-kii. Hadda waxaanu shaqaynaynaa 4 sannadood. Horta way jiraan waxyaabo badan oo lagala kulmo maadaama ay tahay wax cusub oo wadanku bilaabmayay. Hase ahaatee faa'iidooyinkeeda mar walba ka badan ay ka mid yihiin dee iminka beed daraya buu qofkii helayaa oo wadankii ka soo baxay, ood garanaysid wixii la siiyey oo aad aan dee si fiican loo koriyo, caafimaad qaba. Hase ahaatee obstacles fara badanna waa lagala kulmaa, oo dee waxaynu dhaqan jirnay iyo waxaynu naqaanay maaha. Inagu waxaynu iska naqaanay digaag yaroo hadhuudh loo daadiyo oo hadhuudh lagu koriyo. Hase ahaatee digaagani de way ka dhib badan yihiin, oo waa digaag meel lagu xareyrayo oo caafimaadkooda la alaalinayo oo raashinkooda la alaalinayo, raashinkooda nafaqadiisa la alaalinayo. Waa inuu raashinku nafaqa yeeshaa, waa inuu fitamiina yeeshaa. Marka dhibaatooyinka ugu faraha badan ee na haystaa waxa weeyaan wax walba dibadii baad ka keenaysaa, hadday raashinkii noqoto, hadday dawooyinkii noqoto, wax walba dibaddaad ka keenaysaa. Hore horta waa lala kifaaxayaa, laakiin alxamdulilah marka ay de meel fiican marayso ha way isbixirayaan. Hadda 5,000 baa ku nool, 8,000 baanu gaadhnay, laakiin 3,000 waxay noqdeen. Waa mustaqbalka waxaa noo qorshaysan dee 2,000 baanu ku bilownay, alxamdulilah waxaan ku idhi 5,000 hadda waanu haynaa. Inkastoo dee sanad walba markay kordhaan ay qaar kaa fadhiisanayaan, dee waxaan doonaynaa inaan hoos ka bilaawno oonu kor u soconno, oonu de markay ugu yar tahay 10,000, dhowr iyo 10,000 gaadhsiino. Aan kuu sheegay obstaclesku way fara badan yihiin. Marka ay isu yimaadaan shirkaduhu waxyaabo badan bay xallin karayaan, ay ka mid yihiin de markay isu tagaan waxay joojin karayaan beedkii dibadda laga keenayey, waayo de iminka wadankii waa la kafeeyey oo de shirkado waaweyn baa jiro oo boqolaal kun oo digaaga haya already. Sida ay tahay Hargeysa waa la kafeeyey. Howsha waa howl lagu farxo oo lasoo dhaweeyo, oo waxaa la bilaabay inay wadamada jaarka sida Jabuuti ay shirkadaha qaarkood beedkoodii u dhoofiyaan. Markaa dee markay isu yimaadaan waxyaabo badan bay qabsan karayaan.
Cabdilaahi Cabdi Jaamac waa mulkiiladaha Cabdi Jaamac Poultry Company, isla markaana waa guddoomiyaha ku meel gaadhka ah ee sharaa'iga. Cabdilaahi wuxuu ka hadlayaa sida ay u socdaan howlaha midowga iyo weliba sida ay beedka u jecel yihiin in xukuumad iyo shacabba inta hareer la iska taago ay u noqdaan kuwo midho dhala, oo xukuumaddoodu ay maadaama ay ku filan yihiin wax soo saarka dalka ay suuqna u raadso, islamarkaana ilaaliso sidii aanay isu jebin lahayn. Waxaana ka mid ahaa Lida Cabdilaahi kuwan.
Runtii midowgaasi faa'iido badan buu keenayaa, oo ah mataloo kale suuqiyo midaysan baanu samaynay, oo iminka maanta waxaanu go'aan ku gaarnay in magaranaysa wax alaaliya wixii production ay soo saaraan digaag oo dhani in hal meel lagu iibiyo, oo hal bakhaar oo beeca la yidhaha ama shirkadda iibka oo keliya midaysan loo sameeyo. Taasi marka waxay noo keenaysaa annaga faa'iido runtii, oo ah magaranaysaa inaan qiimo midaysan Ku iibino oo meesha laga baxo, ma garanaysaa, sharikad hebel intaasay ku iibsaa, annaguna intaasaan ku iibinaa. Markaa taasi runtii annaga faa'iido weyn bay noo keentay, dhaqaal ahaan waan faa'iidaynaa.
Dal kasta oo ka mid a wadamada dunidan aynu ku noolnahay waxa uu ku horumari karaa kuna dhaafi karaa wadamada dhiggiisa ah hadba inta uu garab istaago, taageero, islamarkaana uu dhiirigeliyo sharaa'igiisa wadaniga ah. Shirkadaha Somaliland ee soo saara beedku waxay haatan gaadheen inay buuxiyaan guud ahaanba baahidii looga baahnaa dhinaca beedka ee dalka Somaliland, waxaana higsiga qorshahoogu salka ku hayaa sidii ay u gaadhsiin lahaayeen wadamada jaarka ah. Haddaba muxuu yahay kaalinta ay uga baahan yihiin dhinaca dowladda ee sharaa'igaasi ay kusii horumarin karaan wax soo saarkooda?
Runtii xukuumaddu waanu ka wada soconnaa, waan la kulannay, especially wasaaradaha ay khusayso sida wasaaradda xanaanada xoolaha, ganacsiga, maaliyadda. Runtii dowladdu aad bay isu kaga garab taagtay hadday tahay sharaa'igan digaagu inaan cagaha isku taagno oo ah, ma garanaysaa, dhinac hadday noqoto cashuur dhaaf, in naloo sahlo inaan wax keensano, hawsheeda si sahlan u wadano. Weliba iminka dowladdu waxay kaloo diyaar u tahay inay weliba taakuleyn intaa ka badan waxaan u baahnaba aanu ka helno. Marka annagun bay nagu xidhantay inaanu dowladda wax weydiisano, laakiin dowladdu wax walba way noo gashay.
Shirkadahan wadaniga ah ee Somaliland ee soo saara beedku waxa ay haatan qorshahooga iyo higsigoodu salka ku hayaa geesta kale sidii ay u soo saari lahaayeen dhinaca hilibka digaaga, islamarkaana ay u gaadhsiin lahaayeen guud ahaanba Somaliland. Marka ay taasi buuxiyaanna ay u gaadhsiin lahaayeen sidoo oo kale wadamada jaarka ah.
6da bilooda soo socda aanu bilowno in qaybta wax soo saarka digaaga, hilibka digaaga oo ah Somaliland, kaasoo beri dhaweyd waad ogeydeen oo laga cawday hilibyadan dibadda laga keeno sida matalo kale Brazil oo kale waxaan kaas, laakiin waxaan jeclahay hilib Somaliland oo waddanka Somaliland lagu soo saaray oo caafimaadkiisa la hubo, qaliinkiisa la hubo, nidaamkiisa la hubo oo dadku isku hubaan. Oo matalo kale xitaa waxbaan ugu talagalay xitaa inaanu matalo kale digaag oo noolba qofku intuu yimaado uu farta ku fiiqdo, yidhaahdo xabadaasaan u baahanay halay qolo, isagoo joogaba inta loo qolo la siiyo wixiisa.
Sida aynu la soconno, beedku waxau ka mid yahay cuntooyinka ugu muhiimsan ee lagu noolaado, hadday noqon lahayd dhinaca borotiinka iyo fitamiiniska. Haddaba beedka iyo waxyaabaha laga helo waa kan Doctor Idris Xaaji Nuur oo faahfaahin ka bixiya.
Beedka waxaa lagu tilmaamaa marka horeba inuu yahay awoodda ugu sarreysa ee nafaqada ayaa lagu macneeyaa. Faa'iidooyin badan ayuu jidhka u leeyahay, waxaana ka mid ah beedku wuxuu koriyaa maskaxda iyo shaqadeeda ayuu ka qayb qaataa. Beedku wuxuu u fiican yahay oo u wanaagsan yahay hooyada uurka leh oo nafaqadii dhammaystiran baa ku jirta. Beedku waxa uu hoos u dhigaa duxda ama subagga ayuu hoos u dhigaa. Beedku wuxuu caawiyaa kordhiinka muruqyada iyo lafaha iyo ilkaha, oo waayo waxaa ku jirta macdan, macdantaasoo calcium ah. Beedku wuxuu taraa difaaca indhaha, oo indhaha wuxuu ka difaacaa wixii dhibaato ku imanaya. Waxaa kaloo ku jira vitamin A oo aragtida indhaha aada ugu fiican. Beedku wuxuu leeyahay maadooyin ka hortaga kansarka ayuu leeyahay, oo kansarku qofka beedka hadduu aada isticmaalo ku dhici maayo. Beedku wuxuu waxtar u leeyahay dhiigkarka oo hoos buu u dhigaa dhiigkarka. Beedku wuxuu caawiyaa in ay timuhu si fiican u baxaan oo aanay daadan. Wuxuu kaloo caawiyaa cidiyaha inay cidiyuhu iyaguna wanaagsanaadaan. Ma soo koobi karno runtii, waayo fitamiino badan baa ku jira. Marka waxaynu kula talinaynaa in yar iyo weynba loo baahan yahay oo la siiyo beedka oo nafaqa ku jirto, fitamiinadii ku jiraan, wixii jirka wasakda iyo sunta ka saaraya ku jiraan, subagii hoos buu dhigayaa. Marka waxaanu leenahay yaan la moogaanin oo hala isticmaalo.
Digaag caafimaad qaba ayaa waxay dhali karaan beed caafimaad qaba, ganacsina geli karaan. Waa dhakhtar ku takhasusay arrimaha caafimaadinta digaaga. Digaagan dalkeenna ku dhaqan siday u dhalaan, caafimaadkooda iyo howlahooda isagoo ka warramayana waa kan.
Digaagan waddanka lagu isticmaalay wadaniga waxaanu ka keenay Holland isagoo one day jiray. Waxaan idhaha bovine brown breed. Waa digaag beed waaweyn le, 63 ah, 63 grams weeye beedkiisu. Marka muhiim waxaa biosecurity ayaanu isticmaalnaa oo waxaanu la dagaalanaa in dibadda uga yimaado infection Anagoo isticmaalina disinfectants iyo dadku aan iska geli karin. Waxaa noo joogta dhakhaatiir had iyo jeer ka shaqeysa caafimaadka. Waxaa kaloo mahad Ilaahay leh, waxay waddankeena waxaan lahayn cudurrada digaaga ma laha. Waxaanu soo saaraa organic eggs. Organic eggs waxaa ka wadaa cuntadooda dhan baa dabiiciya, beedkuna waa fresh weeye. Waxaa laga soo qaadaya from the farm to the market calaa tuul, the same, isla maalintiiba inta markay dhalaan ayaa lasoo qaadaya. Okay, waxaa jira hadda beed aynu dibadda ka keeni jiray. Beedka dibadda laga keena waxa lagu soo qaaday container. Containerkaas waxa weye waa talaagad, waxa weeye minimum of, waxa weeye aad buu u qabow yahay. Marka uu yimaado suuqa, haddii uu one day dibadda yaallo, temperatureka hore ka baxo, waa xumaanay, isbedelaya. Laakiinse keena isagoo temperaturekiisa caadi yahay oo beertii laga soo qaaday ayaa toos istoodhadii loo keenayaa, wax isbedel ku dhici maayaan. Waxaanu siinaa 3 months guarantee, 3 bilood oo guarantee ayuu keenu leeyahay. Laakiinse haddii baraf la gelin lahaa oo dibadda laga keeni lahaa, one week ma jirayo.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay mas-uul qaranka uga tahay caafimaadinta, ilaalinta iyo daryeelka duunyada aynu dhaqanno, ka ganacsanno, aynu ku nool nahay. Digaagu dabcan waxay ka mid yihiin duunyada aynu ka ganacsanayno. Doctor Axmed Haybe, agaasimaha waaxda caafimaadinta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayaa isagu wuxuu faahfaahin ka bixiyey siday uga warhayaan caafimaadka digaaga iyo dhammaanba howlaha caafimaad ee ka jira xarumaha digaaga lagu dhaqo.
Digaagu waxa uu ka mid yahay khayraadka Ilaahay nagu manaystay ee Ilaahayna siiyey. Innagu wuxuunaynu naqaanaa lo'da iyo geela iyo adhiga. Markaynu wax kale soo raacino, waxaynu soo raacinaa waa xoogay farda iyo dabeero aynu raacina markaan khayraadka, laakiin khayraadka ugu weyn ee aynu haysano ayuu ka mid yahay digaagu, isaga iyo kalluunku. Waxa keliya aynu hilib iyo caano kaga nasan karnaa oo aynu inoo bedeli karaana waxa weeyaan waa digaaga. Marka wax kale lasoo raacina waa kalluunka. Sidaa awgeed waxa weeye caafimaadkiisu digaaga annaga wuxuu nagu hayaa xil gaara iyo macnihi fikir gaara had iyo goorale, maadaama uu yahay wax sidii yaroo dhaqsa ah uu xanuun kuu geli karo. Waxa keliya ee marka uu xeradii galo si yaroo ilbiriqsiya uu u maran karo, xanuunkuna isugu wada qaadsiin karaa. Sidaa awgeed ka xil gaara iyo awood gaara iyo maaragtay mas-uuliyad gaara ayaa had iyo goorale digaaga iyo caafimaadintiisa iska saara. Waxaana jirta dhakhaatiir ku takhasustay oo wasaaradda ka mid ah oo u howlan howlaha digaaga iyo caafimaadintiisa iyo dhaqidiisa iyo cunasiintiisa hadday tahay oo gaar u ah.
Sida aynu la soconno, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa xukuumaddeena uga mas-uula siyaasadda caafimaadinta iyo weliba ka warhaynta iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha aynu dhaqanayno, kuwa aynu ka ganacsanayno iyo kuwa aynu cunaynaba. Dabcan digaaggu waxay ka mid yihiin xoolaha aynu ka ganacsanayno beedkooda iyo hilibkoodaba. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mr Cali Maxamed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey, ayaa ka warramay siday u dhiirigelinayaan ilaalinta iyo weliba caafimaadinta xarumaha lagu dhaqayo digaagga.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha siyaasadeedu waxa weeye inay dhammaan hormariso wixii adeega ay u qabato bulshada, hadday noqoto caafimaadinta xoolaha, hadday noqoto digaaga, hadday noqoto caanaha, hadday noqoto hilibka. Waxay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu iminka hirgelisay oo dalka la keenay niman maalgalashayaali warshado hilibka qasacdeeya, sida warshada Burco ku taalla ee weyn ee laga sameeyey iyo qaar kaloo iminka hindisaheeda ku jiraba. Waxaa kaloo jira horumarinta caanaha oo iyagana ay qayb libaaxa Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay ka qaadato, oo ah si dadku xoola caano caafimaad qaba ay heli lahaayeen. Waxaa kaloo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku howlan tahay siyaasad iyo barnaamij cad oo ay ku horumarayso isticmaalka digaagga, hadday noqoto beedkooda iyo hadday noqoto hilibkeedaba. Waxaa jira 7 shirkadood intaan imika ognahay oo digaagga maalgashaday sidii ay beedkana uga dhalin lahaayeen, hilibna uga dhalin lahaayeen. Si waxaanu ognahay muddo 2 sanad iminka ka horreeyey in beedka iyo hilibkuba ay uga iman jireen intooda badani dalka dibaddiisa. Shirkadaha anigoo aada ugu mahadnaqaya, waxa ay ku guulaysteen inay beedka dalka guda oo wixii baahiya looga baahnaa beedkii gudaha dalka lagu isticmaalayay ay dhammaantood ay ka qabtireen iyo inay xataa export ku sameeyeen.
Oo dalka dibaddiisa u dhoofiyeen digaagga beedkiisa. Jabuuti oo kale way geeyeen, Soomaaliya oo aynu dalkan xuduudda leenahay way geeyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maalgashayaasha, waxaanan ku dhiirigelinaynaa sidii ay arrinkaa usii kobcin lahaayeen.
Wasaaradda ganacsiga ee dalkeena ayaa iyadu ka mas-uula ilaalinta ganacsiga iyo weliba kala ilaalinta si aanay isu jabin ganacsatadu. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa isaguna waxa uu ka warramay islamarkaana ka hadlay siday u dhiirigelinayaan ganacsatada wax cusub dalka ku soo kordhisa iyo weliba sida ay u ilaalinayaan xuquuqda ganacsi ee ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in la dhowrayo islamarkaana la ilaalinayo ganacsatada wax ku filan dalka soo saarta. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiiru dowlaha kuwan.
Haddaba wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an wasaarad ahaan inaanu berber istaagno oo dhiirigelino muwaadiniinta reer Somaliland ee dalkooda ka soo saaraya waxyaabihii muwaadiniinta reer Somaliland u baahnayd. Tusaale ahaan, waxaan hadda ka hor aanu joojinay oo aan wareegto ku soo saarnay beedka laga keeni jiray dalka dibaddiisa, kadib markii muwaadiniin reer Somaliland ay iyagu sameeyeen abuuristii iyo ku-filaanshihii beedkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Ceelaayo ilaa Looyo Caddo loo baahnaa. Annagoo kuwaa dhiirigelinaynaa, maalgelinta ay sameeyeenna soo dhaweynaynaa, waxaanu u samaynay inaanu ka joojinno beed jaban oo dalka dibaddiisa kaga yimaada, beed kale oo kooda suuqa ka xidha oo meel kale lagaga soo furo. Sidaa oo kale dhammaan ganacsiga reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ka imanaya ma ogolaanayno muwaadin reer Somaliland oo dalka gudihiisa ku sameeyey, oo dalka gudihiisa ku abuuray, oo dalka gudihiisa maalgelin kaga sameeyey inuu jebiyo ama uu caqabad ku noqdo mid meel kale laga keenay. Dhammaan quutal daruuriga iyo adeegyada ganacsiga muwaadiniinteenu samaynayso wasaaraddeedu way ka go-an tahay inay berber istaagto. Waxaanuna go'aansanay iminkana halkan kaga celinaya inaananu aqbalaynin in muwaadiniinta dalka ka abuuraya adeegii loo baahnaa meel kale lagaga keeno. Dhanka kale, waxaanu ku howlanahay kala xadaynta ganacsiga, iyadoo aanu xeerarkii ay iminka golaha wakiilada yaalaan oo aanu xeerarkii sugayno inay dhowaan soo baxaan. Taasina waxay daweyn doontaa in muwaadin maalgelin sameeyey oo wax abuuray muwaadin kale oo ka maal badani intuu keeno yidhahdo kana wax abuuray oo uu ninkaa wixiisii dee wax la mida keenayo ama uu kusoo furayo. Si aanu taa uga hortagno, aanu daweyno, xeer qaran baynu nahay jira, sharci dejin baynu leenahay. Xeerarkii kala xadaynta oo aanu soo bandhigi doono ayaanu ka sugaynaa golaha wakiiladu in dhowaan noo soo ansixiyo, waanuna hirgelin doonaa, fulintiisana wasaaraddeeda xilsaaran.